Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu toos dalka Ingiriiska, magaalada London, aanu ugula xidhiidhaynaa Engineer Cabdilqaadir Xaaji Ibraahim oo isagu degan halkaasi, inta badanna arrimaha markaasi taagan aanu wax iska weydiino. Engineer Cabdilqaadir, kusoo dhawow Sahan TV.
Waan dhowahay Axmedow, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Sahanba lasoo xidhiidhkaad ila soo xidhiidhay iyo sida aad had iyo jeer dadka qurba joogga iyo qolqojoogga isugu xidhid, sida arrimaha ka soconaya waddanka gudihiisa dadku ula wada socdo.
Waa tahay Cabdilqaadir, waxaad la socotaa in doorashooyinkii soo dhow yihiin, in Somaliland xiliyadan ay abaabul badani ka socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Mudane Muuse Biixi Cabdina, gobolada bari ayuu safar ku marayay oo magaalada Ceerigaabo imika joogaa. Bal marka horeysa, safarkaasi maxaa idinka soo baxay qoladiina qurba jooga dibadda jooga? Mana filayseen in sidaa si la eg ama intaa in la eg madaxweynaha dadkaasi ay usoo dhaweynayaan bulshada reer Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan Axmedow. Anigu shaksi ahaan, Cabdilqaadir ahaan, waan filayey. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland ee sida sharafta leh iyo karaamada iyo ixtiraamku ku jiro usoo dhoweeyey madaxweynahooda qaaliga ah. Aad iyo aad baan taa horta marka ugu horeysa shacabka Somaliland u hambalyeynaya. Anigu Cabdilqaadir ahaan, yes, waan filayey. Madaxweynuhu dee ummadda meeshuu ka joogo ayaan dee iska garanayay inuu ahaa nin dee halgamaaya oo isaga iyo raggii la mid ahaa maanta nimcada iyo barwaaqada aynu ku laano naaloonayno inuu isagu kuwii u sabab ahaa uu ahaa. Marka aad iyo aad baan u filayay, shacabkuna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kale oo jirtay iska barobagando dadka huwanta ee cadowga Somaliland ay wadeen oo lahaayeen madaxweynuhu gobollada bari u iman maayo, waa u kala dhammaatay oo shacabka Somaliland dhammaan ahaan arrintii Laascaanood iyo waxyaala saas oo barobaganda ah ay hurinayeen kuwa jiritaanka Somaliland had iyo jeer kasoo horjeeda. Laakiin shacabku wuxuu xaqiijiyey karaamadiisii iyo isku duubnaantiisii iyo ixtiraamka ka dhexeeyay madaxweynahooda u haystaan iyo sida ay uga midaysan yihiin difaaca qaranka lagu soo duulay ee dabad iyo gudaba laga soo hujuumay.
Waa tahay Cabdilqaadir, haddii aan kusii soconno, waxaad tiri waan filayey. Dad badan waxay qabaan madaxweynuhuna gobollada bari aanu waxba la tegin oo gobollada bari muddadii uu xilka hayay ay dubudhac badani ku yimaadeen, colaado badani kusoo furmeen, dhib badani ka jirtay, balse arrinka ay usoo dhaweeyeen arrin madaxweynahooda inuu yahay iyo iyagoo duruufo kale ku xeeran yahay. Ma waxqabad baa lagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi uu gobollada bari ka geystay 7daas sano? Wayna ogeyn maamulkiisi.
Yes, waxaa lagu soo dhoweeyey waxqabad uu ka qabtay gobollada bari iyo galbeedka. Waxqabadka qaar baa barobaganda Axmedow yidhaahda bari madaxweynuhu waxba uma qabo, horumarka samin, dagaal ku furayo, dabadeetna galbeedkana waxaa lagaga sheekaystaa hodheelada bay yidhaahdeen nimanaan dhegaysto siyaasiyiini, maxaanu kala iibsanaa iyo jagooyin iyo barigana qoryaa la iibsadaa. Waa waxyaalaha la doonaya in lagu kala dilo dowladda iyo shacabka bariga Somaliland. Colaadani waa ad u gaar maaha reer Somaliland, waa duulimaad ku soo duulay jiritaanka Somaliland, marka oo doonaya in systemka ay burburiyaan. Kaas baa markaa dadka u nugul dhagaha cadowga ayaa waxaa la dhex mara oo yidhaahda barina dagaal baa ka soconayo, madaxweynuhu uu ku furay. Isagu madaxweynuhu dagaalka dee muu kuma furine, waa loogay sababaha iyo wixii dagaalka wixii sababay. Midda kale, waxqabadkana barigu wuxuu kala mid yahay galbeedka. Marka wax u gaaro oo dowladdu ka gaabisay anigu Cabdilqaadir ahaan ma aaminsani, waana brobagando uun dad doonaya inay madaxweynaha wax ku yeelaan ujeeda.
Cabdiqaadir
Taasna madaxweyne wax ku yeeli maayaane, qarannimada iyo jiritaankay wax ku yeelayaan.
Engineer, aqoon-yahana waa tahay, dalkana waad la socotaa, nin reer Togdheera baa tahay. Togdheer degaamo ka mid a waad og tahay ciidama iska hor fadhiya. Halkaad soo taabataad tidhi maxaa ahayday Dagaalka madaxweynuhu sabab umu ahayna, waa meelo kale ka yimi. Miyaan maamul xuma keenin dagaalka oo ciidamadii laga soo saaray, gaar ahaan gobolka Sool, oo inta badan madaxweynaha lagu eedeeyo inuu isagu habeenkii u dambeeyey uu isagu amarka bixiyey inay ciidamadu ka soo baxaan gobolka si hoos hoosa, ciidamo badanna maanta kaga maqan yihiin Somaliland? Miyaan waxaasoo dhan aanad arkayn, engineer, adigoo engineer oo gobolkana kasoo jeeda, gobolka iyo degaamada kale ku xeeran, waxaad leedahay waa nabad oo horumar baa ka socda sida meelaha kale?
Waa su-aal wanaagsan, Axmedow. Horta dagaalka wixii sababay iyo ciddii sababtay iyo duulimaadkii dabadda lagaga soo duulay, dee qof isyeelye weynu ogey siduu dagaalku ku dhacay, in dowladda Somaliland ay wax badan teerigaraysay oo intaas oo dhan ay nabad ku dhawaaqaysay oo waynu ogeyn. Dagaalka in dabadu ka yimina waynu ogeyn. Tan kale ee ciidamadu iyadu de waa ciidamada, waa shuqul military iyo ma doonayo inaan ka hadlo. Taasi waa xaalad khaas oo marka dagaal dhaco siyaabo badan baa wax u dhacaan. Ciidamadu de way soo baxeen oo ciidamo intay soo baxeen dabeetana la bililiqaystay ayuunbaan dee ayay ahayd marka runta la sheego. Laakiin dad baa doonaya si aan madaxweynuhu wax loogu yeelo inay sheekada aad u wadwadeen militariga. Arrimo horena waan kaga hadlo, aad iga waraysatay. Marka arrintaa militariga halkaa u dhaafi maayo, laakiin dagaalka wixii sababay iyo dee waa la ogaa dhibta cidda keentay waddanka kusoo duushay.
Waa tahay, waa tahay. Mawduuca aynu ka baxno iyo madaxweynaha iyo waxaad u dhundalooshay ama maxay aad la socotay oo inta badanna aad wax ka qortaa arrimaha geeska. Beryahan geeska waxaa kusoo badanayay tan iyo markii January 1st sanadka bilowgiisii Somaliland iyo Ethiopia MOU ay kala saxeexdeen, dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin waday oo inta badan arrimaha Soomaaliya soo faragelinaysay oo xitaa gogol dhowaan laba jeer u dhigtay dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya. Turkiga maxaa Soomaaliya kaga jira ee ay ka rabtaa Turkigu?
Horta aad iyo aad ba su-aal wanaagsan, aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Horta isgaradka MOU-ga waa ee Ethiopia iyo ay kala sixdeen iyo Somaliland, wax badan baynu ka hadalnay, waana uuna soconayaa oo sidaynu inagu dee aynu ka maqlayno sida ugu dhaqsaa badan buu u dhammaanayaa. Itoobiyana waxay ka noqonaysa maaha, waa wax Somaliland iyo u gaara iyo Ethiopia. Arrintan Turkiga waxaa caddaatay in waxaa dowladda Xamar ka jirtaa ay siyaasadda ka aradan yihiin, iyaga iyo Jabuutiba inay siday ugu handalgareeyeen iyo siday u soconayaan. Anigu waxaan idhahdaa inta badan innagayba inoo faa'iideeyaan. Turkiga haddii aanu noqdo, Turkigu horta waa dowlad mustacmar oo meeluu isticmaarsadaa buu doonayaa. Sida taariikhdu ku qoran, Turkigu 400 oo sannadood ayuu caalam alislaami uu xukumayo oo Carabtu ugu badnayd. 400 oo sannadood waxaa la yidhaahdaa waa intii caalam alislaami uu ka hadhay dunida ee reer galbeedkuna sare usoo kaceen, oo waxaa la odhan jiray, sida buugaagta ku taalla iskuullada dee naloogu dhigay, arrajul almariid baa la odhan jiray, ninkii xanuunsanaya ayuu ahaa. Markii Carabta 400 oo sannadood iyo caalam alislaami badan uu xukumay, waxaa dhacday in Ingiriiska iyo markay bilaabeen reer galbeedku inay dunida usoo ayay Carabta ku yidhaahdeen: "Ninkan iska kiciya, waanu idin ictiraafaynaa, dowladaanu idiin samaynaynaa." Masalan dowladda Jordan la yidhaaho oo kale meel desert bay ahayd oo sababaha tan Carabta way ku kacday, waa laga kiciyey Turkiga Carabta intii aan dagaalka 1924-kii baa ugu dambayso laga wadamada Carabta. Marka nimankan Xamare ku warwareegaya Masar iyo Carabta iyo ele Turkiga intuu halkaa yimaado Somaliland ka duqaynayo badda casimanaya, waa niman aan taariikhda haynin, caalamku siduu isugu xidhmana aan ogeyn. Turkigu waxa weeye isticmaar buu doonayaa inuu qabsado. Horta duwal alkhaliij iyo ma iman karo Baabilmandab iyo halkan badda cas ma iman karo, reer galbeedkuna uma ogola. Dowladaha Khaliijka iyo betroolka iyo gaastuna 20% tijaaraddu waxay martaa halkan innaga Baabilmandab. Marka reer Xamarka ayuu ka dhaadhiciyaa, laakiin waa nin doonaya inuu dee isticmaarsado. Xamarna wuu qabsaday, wuu haystaa, bilaa shuruud buu ku joogaa, laakiin inaga waxba inaguma samayn karo. Masarna wax inama yeeli karto, Turkiguna wax inama yeeli karo. Taasi waa taa.
Midda kale, kuwan ka hadlay reer Xamarka waxaan leeyahay, kuwan federaalka Soomaaliya iyo walaalnimo iyo wax ka hadlaa, intay ku soo jeedaan Etoobiya inu wax businessa kala saxeexanay, waa la qabsaday koonfur oo waxaa qabsaday Turkiya. Turkiya ha iska kiciyeen.
Waa tahay Cabdiqaadir. Ugu dambeyntii, doorashooyin baa Somaliland kusoo foole. Guddiga commissionka doorashooyinka qaranka waxay soo saareen iyaga iyo stakeholderska ama dadka maxay ahayd markaasi arrimahan doorashooyinku ay ka go-aan ee ku xidhiidha, ama ururada ha ahaadeen ama xisbiyada ha ahaadeen ama ha ahaadeen qolooyin kale ku jira. Waxay soo saareen in indhaha lix gobol oo kamid ah gobolada Somaliland magaala madaxdooda lagu qaban doono biometricska iyo arrimahaas. Doorashooyinkiina waaba dhaqaaqeen oo arrimahoodii waa socdaan. Maxaa idinka xaggiina marka joogtaan arrimahaasi sida idinku muuqdaan doorashooyinkii dalka in loo dhaqaaqay?
Wallahi waa arrin aad u wanaagsan oo dee doorashadu waa waxaynu dee kusoo caanamaalay, inkastoo maanta ay ahayd maalin doorasho. Anigu raayaan haddii la weydiiyo, waayo waddanka dee waa lagu soo duulay, laakiin mar haddii lagu afgartay oo khilaafka doorashadu uu wax badan ina yeelay, waxa wanaagsan dee inuu qabsamo, waana wax wanaagsan. Qalabkan dee lagu eegayaana waa un hubsasho weeye, isna waa horumar aynu mandaqada oo dhan dheerahay. Marka dee waa arrin aad iyo aad waan soo dhaweynaya, insha Allahu si wanaagsanna way inoogu dhammaan oo nabadgelyo ah. Dee taasina waa taa. Waxaan shacabka Somaliland kula talinaya, anigu de xisbiga Kulmiyaan taageeraa, in madaxweynaha la taageero oo la soo saaro mar labaad. Xaqna dee wuu leeyahay. Maanta waa loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi, sababo badan baa loogu baahan yahay. Waa mid horta mashaariicdan uu bilaabay ee ay aqoonsigu ka mid tahay, dee inuu dhammeeyaabaa wanaagsan. Ta labaad, waxaan anigu dee aaminsanahay fikrad ahaan ninka keliya maanta inaga saaraya inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Weligoodba ha iska hadleen kuwa doonaya inay sumcadda ka qarribaan, ama nin waxaa waxba u noqonaya maa hor wuxuu haystaa creditkiisii horeba dee waa shaqaynaya iyo kii iminka intuu joogayba.
Waa tahay Cabdiqaadir, xaggaa dambe waxaad de fariin baad dadka u dirtay, nin xisbiga Kulmiye kasoo jeedana waa tahay, madaxweynahaaga taageertana aad baad u ammaantay. Dadkuna waa ogay 7 sano oo dowladda maanta uu Muuse Biixi hogaaminaya wixii ay qabatay iyo waxa dhaliila mucaaridka iyo bay u yaalaan iyo dadka maxay ahayday ku dhaliilaya waxyaabaha u taagan ee doorashada la gelaya. Balse marka aan su-aal kaa weydiiyo, dabaddaad joogtaa, 7 sanaa Muuse Biixi talada dalka hayay, 7da sanaba Somaliland halkii loogu dhiibay 200% bay maanta ka hooseysaa. Dalka meelo ka midaba uu ka soo gaabtay dagaalkii iyo difaaca iyo arrimaha mujaahidnimadaad ku sheegayso. Dad badan oo reer Somaliland waxay qabaan in maxay hayday wixii laga filayay aanu qabanin. Dalka waxaa ka jira musuq maasuq, waxaa ka jira dawlad fadhiida, waxaa ka jira wasaarad kastaba qofkii loo dhiibay inuu la fadhiistay oo afar reerkooda uu dhigay. Ma waxaad doonaysaa 7 sanoo dambe ama 5 sanoo dambe in Somalilandta maanta maxay hayday uu kicinaysaa ay sidaa kusii jirto oo aan isbedel iman oo maxay hayday dalku aanu u dhaqaaqin, halkan oga sii dhaqaaqin? Ila waxaa la taagan yahay istaag baa dalkan ku dhacay, waa dabaddaa joogtaan, wax badan kama ogidin. Ma waxaad ku dhiirinaysaa ummadan besta ah ee wasaaraddu hayso ee kiishka loo samaystay in kiishkaasun lagu sii hayo?
Waa su-aal wanaagsan, Axmed, adow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta haddaynu ka hadalno xagga madaxweynaha iyo arrintan Laascaanood, horta dhibaata markay dhacdo, horta dowladdan Muuse Biixi wuxuu la kowsaday ilaa 7daas sannadood maalin qura janis lama siin ilaa markii loo dhaariyey ilaa
Wax lagu doorto madaxweyne Muuse Biixi lama iman mar labaad. Haddaynu hadalka kusoo dhawaano, idinku maxaa doonaysaa in lagu doorto maadaamaad Kulmiye tihiin?
Waa hadal aad iyo wanaagsan. Waxaa lagu dooranayaa horta dee Muuse iminka ma dhalanin. Qofku markuu iminka shaqo doonto CV baa la weydiiyaa. CV-ga noloshiisii dhan intuu shaqo soo qabtay, wixii uu bartay, wixii haddii lama yidhaahdo matalan shaqadii kugu dambaysay baad kaa xumaatay lama yidhaahdo, CV-giisaa la eegaa. Muuse horta CV buu haystaayo shacabka dhexdiisa ku leeyo halgankii ku suntan yahay nabadaynta kuwii ugu horreeya nabadda.
Halgankii maxaa ka dambeeyey? Halganka waa loo ogyahay, maxaa ka dambeeyey halgankii?
Aan dhameeyo, Axmedow, aan dhameeyo. Oog buu tegay oo nabadgelyo ka sog odayaasha Ceerigaa buu tegey, Boora buu tegey, raggii nabadeeyey buu ahaa, nabadda dhidibka u aasay, isagoo tii horena si wacan usoo halgamay. Iminkan intii uu waddanka joogay Maalin walba wax faa'iida iyo horumara buu waday iminka 7dii sannadood, laakiin mucaaradka dee uma maqlayno. Mucaaradku isagu muraayad buu xidhan yahay, waxa dawladdu ay qabato aanay u dhagaarkaynin. Dacaayadaha faraha badan iyo waxaasina waxba yeeli mayso. Anigu sidaan qabo, waddanka busaaraddu dee busaaraddu weligeed way jirtayoo waddanka dee dhaqaalana kama soo bixin, dagaaluu galay, dhibaatooyin badan baa waddanka ku dhacay. Dunida oo dhan ba dowladahan aanu joognay ee dhaqaalaha ee milyaniska haystaba waxaa ku dhacay sicir barar iyo dhibaatadu iyo dhaqaale xumadu ka taagan tahay. Waaba Somaliland oo waxayna soo gala waynu ognahay, waxa yara cashuuraha weeye. Dowlad muctaraf oo meelo lacag betrol maynaan soo saarin, macdan ma lihin. Muuse waxa laga doonaya busaaradan ay ka hadlaan ilaa maalintii Soomaaliya la aasaasay baynu busaaradaasi jirtay. Marka ma aha wax lagu dhaliilo, CV-giisii horaa soconaya, kan iminka waxbuu qabtay. Dunida dhibaata way dhacda, dowladaha waaweyn baa dagaala galo khasaare haddii halkaa loo nisbaynayo. Ciidamadiina weli Soolna waa la joogaa, lagama soo dhammaanin. Wax Somaliland dhexdeeda bay ahaydo turaalo iyo wax waliba ku jireen, laakiin dad dabadda ka soo duulay baa ka faa'iidaystay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdilqaadir Xaaji Ibraahim Maxamuud oo jooga dalka Ingiriiska oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay. Injineerku arrimaha Geeska Afrika ayuu ka faallooda, inta badanna uu wax ka qoraa. Halkaas ayaanu jeclaysanay inaanu ku gaadhno oo aan Jimcaha waraysigaa kula yeelano. Injineer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aalahaan ku weydiinay sida togan aad uga jawaabtay iyo sida tobanba waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay Axmedow, adigaa mudan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jumca mubaarak.